Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaara carre edeg. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkana waxaa ka mid noqon doona diyaarado saaka hub culus ka soo dejiya magaalada Berbera iyo sidoo kale xogta qorshaha socda ee haatan sida weyn usii xogeysanaya. Maxay tahay sababta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qorshahan u dardargelinayo? Wararkii ugu dambeeya falaqeynayo gorfeyn dhammaystiran diyaaradaha lagu arkay aagaasi iyo sidoo kale hubka culus iyo dabaabaadka dagaalka ee usoo degay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeedkan haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada kale ah daawadayaal warkana ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid ah hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay go'aano aad xasaasi ah, islamarkaana waxa uu sheegay in haatan aan loo baahnayn islamarkaana la beegsan doonin qof kasta oo kasoo tirsanaa maamulkii hore. Haddaba maxay tahay sababto? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo falaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamijyadeedkan haddii ay badan raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkan ku daawan doonta halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawada nagu soo biri isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, share garow, la suga asxaabtada rabtaan qaybta falada nuguraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, arooryo wanaagsan daawadayaal. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay amabase diyaaradaha xamuulka ayaa la sheegay inay hub culus aroortii hore ee saaka kasoo dejiyeen magaalada Berbera ee Somaliland. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo nooca xamuulka qaadaha ayaa la sheegay in aagaasi iyaga oo wada ee hubka culus kasoo dejiyeen, islamarkaana sidoo kale la arkayay dabaabaadka dagaalka oo aagaasi la marsiinayo. Xubno wargala oo ka tirsan dadka shacabka ee ku dhaqan aagga magaalada Berbera ayaan kasoo xiganay in hubkan iyo sanada militariga la arkay iyagoo laga daadguraynayo diyaaradaha, islamarkaana sidoo kale laga dejinayo. Hubka la dejiya ayaa la sheegay in isugu jiraan qoryaha noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana dabaabaadka dagaalka iyo taangiyada culus. Laakiinse ilaa iyo hadda ma jirto cid si madax banan u xaqiijin karto xogta dhabta ay ku saabsan hubkan iyo sanada militariga. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo la xiriirna ayaa sheegay inuu jiro hub dhowaan usoo degaya Somaliland, hase ahaatee waxay diideen inay faahfaahin dhammaystiran ka bixiyaan. Waxaa sidoo kale aan weydiinay sababta dhabta ay haatan keentay in Somaliland qorshahan ay si weyn u dardargeliso, laakiinse sarkaal ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in haatan Somaliland ay diyaargarow xoog le ugu jirto inay dagaal military kula wareegto deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Sool. Si arrintaasi loo helana, haatan ayuu sheegay in Somaliland ay hubka culus iyo sidoo kale sanada militariga ka dadguraysanayso wadamada gobolka. In dhawaanahan Somaliland ayaa wajahday dhowr sheeko ah xasaasiyad gaara xambarsan, kuwaasi oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay degaag. Arrintaasi ayaa saameyn ku yeelatay dhammaan baraqyada kala duwan ee ku saabsan degaag. Laakiinse ilaa iyo hadda waxaa jira dhowr tallaabo oo kala duwan oo ay qaaday dowladda Somaliland, islamarkaana sidoo kale arrintaasi ku saabsan. Wuxuuna ay kasoo kordha daawadayaal wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan ay xigeen idinkuu soo gudbi doona. Waa dhinaca kale daawadayaal hadanayno xilli ay dhawaanahan si weyn usii xoogeysanayeen xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in haatan aysan jirin cid la beegsan doono, islamarkaana sidoo kale loo beegsan doono inay ka tirsaneed maamulkii hore amabase ay ka fikrad duwan tahay maamulka hadda. Waxa ugu baaqay saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee maamulka degmooyinka iyo deegaanada in uu kala hadlo haatanna ay u yimaadaan, islamarkaana sidoo kale cafis loo fidin doono amase cafis ay qabaanba cid kasta uu sheegay in haatan ay dhibaato geysatay. Laakiinse waxa uu sheegay in qofkii dhibaato shaksiya geysta ama shaksiyaad dhibaateeye laga dacweyn doono garsoorka dalka. Waxay ahayd tallaabo culus, islamarkaana sidoo kale uu kaga dhawaaqay aqalka amase xarunta magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulkeeda uu ku shaqeeyo. Ninka lagu magacaabo Guddoomiye Watiin iyo sidoo kale xubno kale ayaa goobjoog ka ahay, kuwaasi oo horay kaga baxsaday deegaanka ka gadaal markii lagu eedeeyey inay cilaaqaad dhowlalayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Soo laabashadooda hadda ayaa weji kale u yeelaysa xaaladda deegaanka, islamarkaana sidoo kale dad badan ayaa u arka dhacdooyinkan kuwa soo noqnoqda, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelanaya xaaladii ugu dambeeyay deegaanka. Lama oga ilaa iyo hadda siday wax noqon karaan, balse saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala oo ka tirsan taliska ciidanka militariga, waa taliska ciidanka, ayaa waxay sheegeen in xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka ay tahay mid kasii baxaysa oo faraha kasii baxaysa. Lama oga sidaa wax noqon karaan, hase ahaatee hadalkiisa ayaan doonayaa inaan marka hore kuu fasaxo si aad bal u ogaato ama se aad u daawato nuxurka khudbadiisa oo markaasi kaga hadlay xaaladii ugu dambeeyay deegaanka.
Salaan kadib, maanta waxaan soo booqannay xarunta degmada Baydhabo.
Dabcan shaqaqadii yareed oo dhacday kadib, waxaan rabnay inaan dib u howlgelin degmadan, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee degmada laga xukumayey. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, guddoomiyaha iyo tiimkiisa ka hooseeyaba inay dardargeliyaan shaqadii loogu talagalay ee loo hayay shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiin, degmadu waxay maamuleysay mashaariic badan oo magaalada ka socday, hakad ayaa wixii galeen. Waxaan insha Allah hay-adihii ku shaqada leh faraynaa, haddii Ilaah yidhahdo, inay dib u howlgalaan oo mashaariicdii sidii loogu talagalay ay u socdaan. Saacaddaas laga bilaabana ay degmadii guddoomiyihii soo laabtay oo ka howlgelaya sidii loogu talagalayna ugu shaqaynaysa shacabka, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan halkaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan dadkii maamulayay deegaankan, hadday wasiir, golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba. Waxaan rabnaa inaan baaq halkaan uga jeedino oo ah cid waxu haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan usoo dhaweyneynaa si karaamihii sharaf leh, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shaksiya wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay kusoo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Waa marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ooga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqeyn karo hadduusan shacabka la shaqeynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaahay idinkiisa, ka xukuumad, ka hogaamiye ahaan, waxaan usoo saari doonaa awaamiir insha Allah aan soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib u heshiisiin dhaba in la sameeyo. Xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib u heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin, odayaasha dhaqanka iyo heedaha amnigana ay la shaqeeyaan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Koonfur Galbeed waxaa weeye doorasho in laga qabto deegaankan ayaa qorshaysan. Hadda waxaa la bilaabay bixintii kaararka. Waxaa sidoo kale socda dibu diiwaangelin kaararka in dib loo qaato. Waxaan rabnaa inaan shacabka Koonfur Galbeed ogeysiino inay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan oo ay gacantooda ku ciilbaxaan. Goobo badan ayaan waxaan samayn doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, la dhigi doonaa oo laga bixin doonaa kaararka. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybo kale oo mobile ah oo socsocda ayaan samayn doonaa, Ilaah idinkiisa. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed waxaan faraynaa inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaararkooda, codkoodana ay ku ciilbaxaan oo berri aysan ku eedin hebel baa qof soo samaystay, qofaan shacabku raalli ka ahayn ayaa meeshii la geeyey. Adinka gacantiina maanta ku aarsada oo haddii Ilaah yidhaahdo qofkii aad mudan in uu idin hogaamiyo adinka soo saartay, haddii alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan rabaa inaan amniga in lagala shaqeeyo hay-adaha amniga, haddii Ilaah yidhaahdo, shacabku isbarbar taagaan hay-adaha amniga ah. Insha Allahu ciidamada waxaan ka soo saari doonaa awaamiir qaabka loo dhaqmay, haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha caalamiga waxaan faraynaa iyagana inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, ay ka howlgalaan deegaanku. Deegaan nabade, nabaddii way soo laabatay. Oo walba 2 maalin ayuu shaqaaqo yar dhacday, wixiina afkaa la qabtay, alxamdulilah. Hay-adaha caalamiga waxaan Faraynaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, wixii ka qaban, wixii marka hore ay wadeen ay wadaan, annagana inaan gacan ku siin doonno ka dowlad ahaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad u mahadsantihiin. Salaamu Allahu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba noqotay, in dhawaanahan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka jira xiisado ballaaran, kuwaas oo ka dhasha ka gadaal markii talada laga tuuro maamulkii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo awood military lagala wareegay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo aragta daawada qaybta farada tan mureb muuqaalkan la socda asxaabta bogana soo follow garay. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta carabiga suuban.